Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: xukuumadda Hargeysa ee Somaliland waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay martigelinta shacabka Falastiin ee Qasa. Miyuu jiraa macaamil toosoo dhex maray Maraykanka, Somaliland aba Israel iyo Somalilandna ku saabsan barakicinta shacabka? Warbixin ka soo baxday iyo fariimaha laga qoray ayaan dul istaagi doonaa. Xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminaya Maxamed Kaahin Axmed oo kabaha la dulmaray xukuumadda Wadani, maxay ahayd fariintiisa ku saabsan caradii hore iyo ciilkii ay u qabeen Wadani xilliguu mucaaradka ahaa, Kulmiyana xukunka joogay? Fariinta Maxamed Kaahin ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka iyo kulankii Cabdiraxmaan Ciro oo laga qoray saddex dhacdo oo waaweyn. Maxaa ka mid ahaa? Madaxweynaha Somaliland xalay waxuu la hadlay shacabka ku dhaqan dalka Kenya. Khudbaddii uu jeediyey iyo fariimihii uu diray waxaa ugu waaweynaa: halkan uma imaan dawarsi iyo tuugsi ku saabsan in nala taageero oo wax nala siiyo, laakiin aan wax wada qabsanna ceeb ma ah. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Bishu waa 1 maanta, waana Juun 2025. Ee soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay martigelinayso, diyaarna u tahay inay soo dhaweyso dhammaan shacabka laga soo barakicinaya marinka Qasa, laakiin inay ka horeyso in la siiyo aqoonsi caalamiya si ay dunida ula macaamisho iyadoo dal madax bannaan. Warbixintaas oo yacni laga soo xigtay madaxda ugu sarreysa Somaliland ayaa mar kale lagu sheegay in sidaan warbixintan ku hayno mas-uuliyiinta Somaliland inay ogolaadeen inay martigeliyaan Falastiiniyiinta laga soo markaasi barakicinayo marinka Qasa. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in Somaliland ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso Falastiiniyiinta si qasab ah looga soo raro Qasa, iyadoo la tix raacayo xaaladda adag ee halkaasi ka jirta, culayska dhaliyey in qodobadaasi lagu dhaqaaqo iyo tallaabooyin kaloo waaweyn. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar kaloo sheegaya in Maraykanku uu kala xaajoonayo Somaliland inay martigeliso qaar ka mida dadka reer Qasa, iyadoo arrintaasi loo arko mid dhiiri geli karta aqoonsi raadinta Somaliland, wax kala bedelasho iyo aragti ku saabsan in Maraykanka la macaamilkiisa iyo dowladda Israel oo aada u danaynaysa arrintaasina ku bareeshar garaynaysa madaxweyne Trump go-aanadaas inay qaataan. Weli lama helin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan tirada dadka la filayo in ay martigeliso, goobaha la dejinayo aba tarxiilka rasmiga ah xilliga uu bilaabanayo, qorshaha la fulinayo. Waxaana muhiim ah in la helo aba la sugo warbixinada degdega ah iyo macluumaadyada kala duwan ee halkaasi ka imaanaya, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in ajandayaasha qaar iyo aragtiyadu ay go-aan gaaraan, iyo sidoo kale tallaabooyinkaas oo lagu tilmaamay inay dhacaan, yacni inay dhaliyaan xiisad hor leh oo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan dhowr qodob oo dadka qaar aysan iswaafaji karin, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta qodobada qaar iyo sida xaalku noqon doono. Waxaana jira isbedello iyo isku dayo waaweyn oo dadka Soomaalidu ay ka dhur sugayaan, wallow aan la ogeyn xaalku siduu noqon doono. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Bal dhinacaas iyo Kenya maxaa ka dhacay xalay iyo shalay? Waxaan rabaa in xogtii ugu dambaysa marka hore aan kula wadaago kulankii dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Fariimaha laga diiwaan geliyey kulankaasi waxaa ka mid ahaa in yacni si meeqaam sare leh wakiilada beesha caalamka uu ula shiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ereyada laga qoray waxaa ka mid ahaa: inagu uma baahni dawarsi, halkaana uma imaan in yacni gacan hoorsi aan bilowno oona lagu taageero dhaqaalo yar oo kooban, laakiin inagu sidan aan nahay, nabadda aan haysano, kala dambaynta halkaasi ka jirta iyo sidoo kale go-aanada aan u baahanna kaliya waa wax wada qaybsi iyo wax wada qabsi.
Sida warbixinta aan tabinna bilowgii, dowladda Kenya sidoo kale waxay madaxweyne Ciro u ogolaatay heshiisyo waaweyn oo lala galay. Bilowgii ayaan tabinay inuu jiro heshiis ku saabsan shirkadda Kenya Airways oo xafiis ka furanaysa magaalada Hargeysa ee Somaliland, una ogolaatay in diyaaraddu ay si toosa duulaan waa yani duulimaad ugu samayso Hargeysa to Nairobi, taasoo la aaminsan yahay inay qayb ka tahay qodobada ugu waaweyn oo laga diiwaan geliyey kulankii dhex maray madaxweyne Ciro iyo madaxweyne William Ruto. Dhanka kale, wararka hoose waxay sheegayaan in madaxweynuhu ee heshiisyada ugu waaweyn ee uu la galay ee dhinacyada ku sugnaa magaalada Nairobi ee uu la kulmay ay ahaayeen kuwo xasaasiya oo sida badan qarsoodi ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo toos ula hadlay sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland aysan nacayb iyo jacayl toona u qabin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ciro waxa uu yidhi: "Soomaaliya ma necbin, idinkuna idinkumana mashquulsanin, howlaheenna ayaan wadanaa ee howlihiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada, idinku heshiis gaara intaad nagu mashquuli lahedeen." Hadalka Ciro ayaa yimid xilli siyaasadda gudaha Soomaaliya ay kacsan tahay, waxaana laga dheehan karaa fariimaha uu diray madaxweynaha Somaliland iyo kulankii uu la qaatay beesha caalamka iyo kulankii uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya iyo guddoomiyaha baarlamaankaba inay dhaliyeen isbedello waaweyn, taas oo la dhihi karo waxa ka dhasha dhowr qodob. Dhinaca kale marka la qiimeeyo, lamana oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, xaalku siduu noqon doono, ajandayaasha laga filo karo iyo aragtidu siday markaasi noqon doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin uu guddoomiyaha ka yahay ayaa kabaha la dulmaray xisbiga Wadani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu ku qaaday weerar uu ku sheegay yacni ciilkii hore iyo caradii la baday Kulmiye xilliguu xukunka joogay inay weli taagantah. Sida laga dheehan karo khudbadiisa weeyaan: "Anagu xisbi guuna ayaa nahay, qolo xisbiyada ku soo waaya aragtay ayaa nahay, qolo markaasi jabhadaha ee ku soo waaya aragtay ayaa nahay. Waxaan nahay raggii buuraha loo fuulay ee qoriga dhafoorka looga qabto yiri oo la yidhi wur isdhaqaajiya. Annaga iyo sidoo kale xisbiga aan madaxda ka ahay waxaan ognahay intii aan ku adkaysanay inaan qaadi karin, inaysan qaadi karin kuwa hadda xukunka jooga." Taas oo Maxamed Kaahin uu ku faanay in hadda wixii ka dambeeya Kulmiye doorkiisa uu qaado doono, dadna aan lagu dulmi doonin, sidaasi daraaddeed diidmadaas inay noqon doonto mid u danaynaysa dadka reer Somaliland, waa sida uu ku sheegay, yacni in la diido qodobada qaar. Muuqaalkan ila daawo, waa Maxamed Kaahin oo meeg toos u qaatay xukuumadda Wadani.
Nahay madaxweynaha iminka Kenya joogay xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameenee ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladdii xilwareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixi ee aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey ee hambalyeeyey. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annagu qolo cusub oo iminka timina ma nihin. Waxaanu garanaynay anigiyo xisbigaannu madaxda ka nahay intaannu u adkaysannay iyo intaannu qaadi karno inaanay qaadi karin. Nimankan siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay idhaahdeen ay nooga horreeyeen. Anigu madax ka ahayna dhaqankiisa maaha inuu madalaha iyo arrimaha aan dhaqanka ahay inuu isku daro. Weedhi halkan ka soo baxday waxay ahayd xusbiga xaakimka ahee Waddani ayaa bilaabay arrinta siyaasadda. Anigoon aada ugu fogaanaynin kelmad baan ka odhanayaayo, marka ugu horraysa haddaynu reer Somaliland nahay laynama aqoonsanaa, laakiin aqoonsigaynu haysanno ee adduunyaduna inoo qirsan tahay waxa weeye waa nidaamka siyaasiga ah ee furan ee dimuqraadiga ah ee dhowr iyo labaatanka sannadood aynu kaga wanaagsannahay dowlado fara badan oo kuwaynu mandaqadda ku wada nool nahay aynu ka mid nahay. Waxaa jira xitaa dowlado aan la isticmaarsan oo mustacmaradihii adduunka qarnigii 18aad 1884kii loo yaqaano qaybsigii Afrika dhacay Aanu iyaga ku dhacin oo aynu gedigood dimuqraadiyadda kaga wanaagsannahay. Haddii wax yar lays yidhaahdo, maaha inay cudur ka qaadato oo horta annagu qoladii xusbiga Kulmiye ee taladan qaranka iminka ka degtay ee 14-ka sannadood haysay baanu nahayoo waxaanu nahay qoladii wax walba lagu yidhi. Xildhibaanka halkan yimi waa kow buu ka yahay qoladii wax walba tidhi ee aan dhaqan ahayn, ee aan siyaasad ahayn, ee aan tolliimo ahayn. Waa qoladii lagu yidhi baanu nahay. Waxaanu nahay qoladii buuraha loo fuulay ee xabadda dhafoorka laga saaray. Waxaanu nahay madaxweynaha iminka Kenya joogee xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameenee ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladdii xilwareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixi ee aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey ee hambalyeeyey. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annagu qolo cusub oo iminka timina ma nihin. Qolo 14 sannadood xukunka soo haysay baanu nahay. Qolo xusbiyada ku soo waaya aragtay baanu nahay. Qolo jabhadaha ku soo waaya aragtay baanu nahay. Saaxiibbada iyo in yaroo quraannu sheegaynaa inaannu annagu wax dabaqabataynayno oo aanu wax dhaqaalaynayno. Waxa kow ka ah inaannu nidhi, waxaa la yidhi da haweenkaba waa la caddad saaraayo, ilaahay xukuumaddu caddad baxdo oo 100-ka hoggaanmood ay qabsadeen ka hore ka baxdo, oo aanu weliba saayid ku darnay aan afkaa juuqla odhan. Ninka ugu canaanta badan ee lagu canaantaana waa aniga, waayo waxaanu garanaynay anigiyo xisbigaannu madaxda ka nahay intaannu u adkaysannay iyo intaannu qaadi karno inaanay qaadi karin. Nimankan siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay yidhaahdeen ay inooga horreeyeen, "Politics is all about tolerance." Siyaasadda asaladeeda iyo gebi ahaanteeduba waa adkaysashada. In iminka halkaa afar iyo dhalinyaro iisoo taagta ku yidhaahdo, "Aar guddoomiyena ma tiido, orodoo dadka iskaga tag," haddaan markiiba wadhadhacleeyo aan halkan ka qayliyo, waa adkaysan la'aan siyaasiga. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaanu la ogol lahay mar kasta, meel kasta, gudaha iyo debedda ee uu hawl u tago ee meelmar natiijo waddaniya oo qaran uu ka keeno, waanu ku hambalyaynaynaa. Qolo guna ma nihin, xusbi guna ma nihin, waanu qiraynaa. Laakiin marka ay wax muuqdaan, annagoo weliba wax yar dhaqaalaynaynaa, marmar baanu wax yar taabanaynaa. Cidina yaana intaa ka xumaanin. Qoyska waynuu hambalyaynaynaa, abwaanka yar, fanaanka aanu adeerka u ahay iyo inanta habaryartay ah, intaba waxaanu leenahay Ilaahay qoys barakalaha idinka dhigo. Salaadiintana mid baan odhan lahaa: socon kari mayso, salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabayna. Marka laydinla murmana hadhowta waxaa la odhanayaa suldaan baa wax la yidhi, ha idiin guntanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, muuqaalkaasa daawateen waa Maxamed Kaahin Axmed ee guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya cafon, oo ka hadlay madal magaalada Hargeysa ah, isagoo si toosa bannaanka u keenay qodobada qaar iyo dhaliilaha loo jeedinaya xukuumadda ee markaasi ee Kulmi ee Wadani ee xukunka joogta hadda. Dhanka kale, madaxweyne Ciro xalay wacdaro ayuu ka dhigay magaalada Nairobi ee markaasi dalka Kenya, madal lagu xusayay sida warbixinta ku xusan ee 18 May aba 18-ka bisha May oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxa uu ka diray fariin guud iyo fariin gaar ahba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed u diray fariin guud, ummadda reer Somaliland ayuu sidoo kale u diray fariin gaar ah. Waxaana sidoo kale khudbadiisa laga dheeha karay inuu u diyaargaroobay qodob walba oo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale go'aan walba ku saabsan in laga jawaabo arrimaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan doorkiisa hogaamineed iyo doonistiisa ku saabsan xukunkan inuu kusii nagaado. Erayo waaweyn ayaa laga qoray madaxweyne Ciro khudbadaas intii uu jeedinayey, waxaana sidoo kale kulankaasi ka qayb gala dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale dadka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sidoo kale ka qayb galay iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Muuqaalkan waa khudbaddii uu ka jeediyey hoolka uu uga qayb gala munaasabadda.
Inaan caawa jaaliyadda Somaliland Ee dalka Kenya kala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee inagu qaaliga ah oo ah xuska 18-ka May, waa maalintii xornimadii Somaliland dib ula soo noqotay magaalada Burco. Waa maalin inagu weyn, waa maalin inaga mudan inaynu xusno. Annagana sharaf bay noo tahay inaanu jaaliyadda kala soo qayb galno maanta munaasabaddan oo aanu dib ugu dhignay safarka iyaga si aanu idinkala soo qayb galno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan ee u helay fursadda, oo aan rumaysnahay inaanay Nairobi qura ka iman, ay dalka Kenya dhammaantii ka wada yimaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha munaasabadda oo ay ugu weyn tahay safiirka iyo safaaradda iyo ambasadar Dhakaar iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo jaaliyaddaba oo isugu tegey qurxinta iyo weyneynta munaasabaddan. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay ama Somaliland ka timi ama dalalka kaleba inooga timi ee iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta inagala joogta dalka Kenya, ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan u mahadnaqayaa professorka, Professor Lumumba, oo munaasabaddan si weyn u qurxiyey caawa haddii aan la yidhaahdo. Taariikhda maanta waxay ila tahay inaynaan caawa halkan ku koobi karin. Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaali jacayl awgeed iyo inay isu keento shantii Soomaaliyeed ayay xornimadeedii iyadoo wax shuruuda ku xidhin ay kula midowday Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray oo 5 cisho kadib xorowday. Waxaynu ahayn laba state oo aynu inagu ka daaweynayn, laba qaran oo safri noqday xilligii Afrika ay gobonnimada qaadanaysay. Maynu ahayn gobol ka mid ah oo ku biiray Soomaaliya, laakiin laba dowladood oo siman oo labaduba laba gumaysi xornimadooda ka qaatay baynu ahay. Somaliland wixii ka dhacay ee intaa ku dhacay shacbigeeda awgeed, shacbiga Somaliland wuxuu goostay markii ay dib u xoreeyeen Somaliland 18-kii May, waxaa la isugu yimi Burco dhammaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland. Gobol kastoo Somalilandina wuu joogay markaas. Reer Sool baa joogay, reer Sanaag baa joogay, reer Togdheer baa joogay, reer Berbera joogay, reer Hargeysaa joogay, reer Awdal baa joogay. Si midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonnimadoodii ay geeyeen 60-kii Xamar kala soo noqdaan. Somaliland maalintaa laga bilaabo danaheeday ku mashquulsanayd, dhismaheeday ku mashquulsanayd, nabaddeeday ku mashquulsanayd, dimuquraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanayd. Sidaa la sheegay, anugu waxaa lahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa asliga waddanka qura Afrika si nabada oo qoriisu dhiiba ay madaxweynayaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan.
Waa hagaag. Muuqaalkaas aad daawateen waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro khudbaddii uu ka jeediyey ee hoolka uu markaas uga qayb galay munaasabadda xuska 18 May ee lagu xusay dalka Kenya, halkaas oo khudbaddaas xasaasiga ah oo dhinacyada badan taabanaysa uu ka jeediyey. Daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkaasi waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, soo dhawaada.